Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran ayaa soo gaadhay magaalada Burco. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo ay qayb ka ahaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland waxa ay booqdeen seeraha Aroori oo ay wakhtigan ay daaqayaan xoolo tiro badan oo ay saameyn weyn ku yeelatay abaarta ka jirta gobollada bariga Somaliland. Wafdigu markii ay gaadheen seeraha Aroori waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Togdheer degmada Burco, mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey xoolaha kala duwan ee wakhtigan daaqaya banka seeraha Aroori iyo sida ay uga faa'iidaysteen isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, Dr. Cabdi Muuse Jaamac Cabdihindi.
Waxaa ku jira xoolo dhan 800,000 oo neef oo adhi ah iyo 17,000 ee uu sheegay maamuluhu. Runtii dhulkan cabirkiisu wuxuu dhan yahay bed ahaan waa 60 kilomitir oo square, waa 10 20 200 oo wareegeedu waa 200 oo kilomitir oo square. Aad iyo aad idinla socodsiinaya kale halkan aynu ku arkaynay tiimam shaqaynaya oo xoolihii ku dhex jira. Seerahan iminka waxaa ku jira saddex tiim, laba tiimo wasaaradda ah iyo tiim jaamacadda ah.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare ayaa dhankooda ka xog warramay muhiimadda ay seerahani u yeesheen xoolaha kala duwan ee wakhtigan daaqaya.
Gobolka Togdheer xaruntiisa Burco, khaasatan waxaan kugu soo dhawaynaynaa seeraha Aroori oo runtii la odhan karo maalintii loo baahnaa ayuu ku soo beegmay. Haddii sidan oo kale aynu u diyaar garowno oo seerayaal badan aynu ku samaysanno, maanta ay adag tahay, maalinta adag tahay ayaanu kaga baxaynaa.
Halkan maalintii aanu furnay iyo maanta farqiba u dhexeeya, weliba iyadoo cunnadu ay aad iyo aad ugu sii taallo muddada la daaqayey iyo xoolaha ku jira baaxaddooda marka la eego. Annagiyo barasaabka ayaa maalintii furnay. Runtii waxaan odhan karaa si wanaagsan bay uga faa'iidaysteen bulshadii oo ugu badbaadeen xoolo badan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland ayaa dhankiisa ka xog warramay muhiimadda ay seerayaashu u leeyihiin xoolaha.
Saa uga warranteen Aroori, seerahan Aroori dee waa lagu liibaanay, tacab badanna waa la geliyey. Tacabkaana waxaa horseeday in khasab dowladdii hore ee Axmed Xamed Siilaanyo ay khasab kaga rartay dadka halka ku degan, oo weliba qaar ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen, iyadoo loogu danaynayo dadka. Balanka kale imika ay sheegaysaan ama Bancawl ama Qoolcaday, ama Qoolcadayna wixii ka dhacay wedinkooda dagaal ka dhacay ee ciidankii dowladda lagula dagaalamay, ama Tuuyo ama kuwa bariga, gobol gobol walba banan buu leeyahay seer ahaan jiray oo dadku ku baxsan jireen waqtiga noocan. Mushkiladayna haysataa waxa weeye dadkii baan looga taaganayn wixii dadka guud ahaa in lagu soo wareejiyaba. Dowladdu diyaar waxay u tahay sida bankan Aroori ay ka dhigtay inay ka dhigto.
Guddida abaaraha ee heer qaran ee horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa ay booqdeen ceelasha iyo riigagga wakhtigan sida rasmiga ah looga dhaaminayo dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaana halkaasi ay warbixinno kala duwan kaga dhageysteen mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco.
Waa ceel 19aad, wuxuu ka mid yahay ceelasha afarta ceel ee wakaaladdu u xidhay abaaraha.
Waxaa loogu talagalay waa ceelashaan loo xidhay biyo dhaamiska gurmadka abaaraha.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ayaa dhankiisa ku bogaadiyey mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco dadaalada ay ugu jiraan samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Xilligan abaarta oo xooluhuna ay ka cabaan, wuxuu dhinacan ku hayaa seerihii ballaarnaa imika aynu soo marray ayuu qarka u saaray labada ceelba. Marka booyadaha ayaa maalintii oo dhan ka dhaamiya iyo habeenkiiba, xooluhuna way ka cabaan dararka. 27,000 ee geelahaa halkan la sheegayey imika aynu soo marray dheer soo aragnay, 800,000 kun ahaaba badankoodu halkan dararkan ay ka cabaan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada Burco.